Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a culimada gobolkaasi ayaa si wada jira go'aamo adag uga soo saaray qaabka dadka lagu daweeyo cilaajyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Bayaankani ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo culimada gobolkaasi ayaa ka koobnaa 8 qodob. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa si wada jira warbaahinta ugu akhriyay qodobadaasi kala duwan ay soo saareen. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta cilaajyada fareen inay qaataan kuna dhaqmaan go'aamadaasi lasoo saaray.
Waxaan halkan ka soo saaraynaa bayaan ku saabsan fadwada culimada gobolka Togdheer, oo haddaanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer aanu ka codsannay inay ka soo saaraan cilaajyada markii ay badatay wax ka sheega culimmadu ay sheegayaan ku dhaqmi maayaan, ay yidhaahdeen cilaajyadu wixii Ilaahay inoo baneeyey ee shareeca ahaa. Sidaa darteed culimmada gobolku waxay soo saareen fadwo ku saabsan cilaajyada gobolka Togdheer inay ku dhaqmaan dhammaantood. Waxaan halkan ka soo saaraynaa, haddaanu nahay guddidii nabadgelyada, haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheer iyo maamulkii degmadaba, in lagu dhaqmo fadwada ah ay culimmadu soo saareen oo ka kooban 8 qodob. Waxaa lagu dabageli doonaa cilaaj kasta inuu ku dhaqmay iyo inaanu ku dhaqmin. Kii ku dhaqmi waaya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah loo arko inuu fulin waayey fadwadii culimaaudiinkeennu ayagoo ka duulaya diinta Eebbe iyo shareecada islaamka ah ay ka soo saareen. Marka in liisanka laga qaado, in mataqaanaa ganax la saaro, in la saaro, waxaana u xil saaran ciidanka booliiska iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa u xil saaran. Qoraal aanu qof walba ugu xidhayno koobi ka mid a fadwadii culimmadu ka fadwootay iyo mataqaana amarkii guddida nabadgelyada gobolku ay ka soo saartay intaba waxaanu fullaaba waxa weeyaan culimmada cilaajyada haya oo ku dhaqmo fadwada culimmadu ay ka soo saareen iyo amarkaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay ka soo saareen ayagoo ku dhaqman baanu filaynaa.
Halkan waxaan warbaahinta ugu soo gudbinaynaa fadwo ay soo saartay culimada gobolka Togdheer, taas oo ay keentay kadib markii in badan ay dadweynaha gobolka Togdheer ka soo cawdeen qaabka wax loo cilaajiyo. Culimmadaas waxay soo saareen qodobo 8 ah. Qodobadaas halkan baan ka yeedhinaynaa si loogu dhaqmo oo ay ugu dhaqmaan culimmada wax cilaajisa. Qodobadaas qodobka ugu horreeya waxaa ka mid ah maxaa qofka lagu akhriyaya. Culimmadu waxay fadwootay in qofka lagu akhriyo bukaanka qur'aanka, in lagu akhriyo, in lagu tufo adkaarta nebiga ka soo aroortay salawaatullahi caleyh waaalih wasalam iyo waxyaabaha kale ee sharcigu ogol yahay. Qodobka labaad waa in laga fogaada kaalmaysiga jinka iyo rumaynta hadalkiisa, arrintaasoo keeni karta dhibaato diineed iyo mid bulshaba. In badanna way dhacdaa, hadduu doono qof taaganba uu sheegto ama qof la garanayo uu sheegto oo halkaa fidna ka dhacda. Qodobka saddexaad waxaa mamnuuc ah oo fadwada culimmada qodobkeeda saddexaad ah tufid wadareed. Dadka inta halkan oo kale lasugu keeno 1000 qof in mar laga wada qaylisiiyo oo wax lagu akhriyo, taasi waxa weeye shay mamnuuca oo aan dhici karin. Haddii ay yihiin dadku 4 qof, 5 qof, 3 qof oo wada socda oo isku caa'ilada oo isku sir ah, waa lagu tufi karaya. Taa waxaa loo diidaya qof kastaaba sir buu leeyahy, wax u gaara buu leeyahy. Marka qofka la shidana ee wax ka dhex hadlaana sirtiisii oo dhan buu dibadda u soo tuuray, waa kashifaya. Hadduu doono qaar kaleu kashifaya. Lamana ogola sirta qofka bini aadamka ama muslimka in dibadda loo saaro, lama ogola. Qodobka afraad waxaa mamnuuca khalwada ama la gaar noqoshada. In sheekhihii qof dumaro ajanabi ah inuu qol yar intuu ay wada galaan uu yidhahdo waan cilaajinaya, taasi waa mamnuuc. La gaar noqoshada iyo mararka qaarkood haddii ay dhacdo in jidhkeeda dumarka la taabto oo kale, taana lama ogola, waana shay khatar ku ah shareecada diinta islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba khatar ku ah, oo raadad badan oo taariikheedna aynu ka hayno. Qodobka shanaad waa in dadka xoolahooda aan lagu takrifalin iyada oo malab ama biyo ama saliido lagu tufay lacag badan laga siinayo. Qofka hadduu bukaanba yahay naxariis buu u baahan yahay, laakiin uma baahna in lacag fara badan fara badan la jaaj gareeyo, uma baahna. Qodobka lixaad, jirdilka bukaanka waa masale hadii jeer dhacda in qofkii xanuunsanayay xanuunka loo sii geysto. Iskaba daaya qofkii xanuunsanayay, mararka qaarkood inuu gacanta qofka wax cilaajinaya ku dhintay ayaa dhacdayba. Taasi looga hortago waxaa mamnuuca in qofka la cilaajinaya xanuunsanaya in la garaaco, aalado elektroniga loo isticmaalo waa mamnuuc. Qodobka toddobaad aan is leeyahay waa qodobada ugu daran, wax badan oo fawaaxishna ay ka iman karayaan, waa adeegsiga warbaahinta. Qofkii xanuunsanayey ee la shidayey oo jinno ka qaylinayo.
Ama cid sixirta ka qaylinayso in iyadoo oo macfal ay tahay oo dadku ay maqlayaan halkaa laga qaylisiiyo. Kumaa tahay? Hebel baanahay. Xaggaad ka soo raacday? Hadduu doono waa qof caa'iladiisa. Way dhacday in qof dumaroo nin la shidayo wax ka dhex qayliyeen oo wixii ka qaylinaya yidhi, waxaana heblaayo waa gabadhiisa, anaa falay ninkayga, anaa falay, oo deedna halkaa ay ku kala tageen oo mashaqadaasi gurigii islaameed oo mashaqadaa ku dumay. Jinkaa hadlaya inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo cid damaanad qaadayso kafaalo qaadaysa ma jirto. Inta badanna beenaalayaal bay u badan yihin. Qodobka ugu dambeeya waa in dadka lagu xidho Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala, ee aan la odhanin hebel unbaa wax yaqaana ama dadka shida, oo dadka quluubtooda lagu xidho Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.